Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada janalka Happy Foqal Happy, anigoo ah weliba Happy Foqal Happy. Barnaamijka waxaa ila tabinaysa caawa Sucaad Maxamed Jiile. Lamaan ayaa ku nahay laba qofood kolley. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay commentiska barnaamijkii ugu dambeeyey oo geeraarada iyo gabayga tirinayay, commentisyadii laga soo bixiyey dadkii shacabka ahaa ama faaniskeenna ahaa ama taageerayaasheenna ah ayna soo weydiiyeen. Inta aan ka gaarno akhri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, wax badanna waa ka sheekey doonaa insha Allahu haddii nafta been aa qabno. Waxaan kusoo dhaweynaa marka hore Sucaad Maxamed Jeelle, soo dhawa.
Waa ku dhowahay, alxamdulilah, waa fiicannahay. Dhammaan asxaabta nagu xiran waa idin salaamay. Waxaa idinku salaam salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa nahay ani iyo xaajigeyga, maasha Allah. Barnaamijkan xoogaa horta waa kasoo daahnay, mafahante? Waxaa la rabay mar horeetay dadka fariintan soo gaartay, xoogaa yar Faaraxa mashquulsanaay, waana la sugeynay, alxamdulilah. Hadda marka insha Allah soo dhaceysaa wixii jawaabo ee su-aalo lagu soo weydiiyey, asxaabta kusoo weydiiyeyna la rabaa caawa inaa mid mid ugu jawaabdo oo commentiga ah.
Dhakasii bilow, hal iyo laba wixii aan ka gaarnay.
Dadka way badan haa, mid kale dadka aaday u badan yihiin, mala soo wada qaadan karo intii oo soo Aa soo qaadana
Intii aan ka gaarno. inta kalena barnaamijyo dambe insha Allah.
Hanaga raali ahaadaan, dadka aaday u badan yihiin. Walaalkay Ceel Qabow Cabdulaahi Cali waaye, maasha Allah. Wuxuu dhahay: "Faarax Cali Wehliye, waxaan kaa rabnaa sheekadii Marko in aad nooga soo sheekeysid." Kow, commentiga wuu badan yahay. Muhiimada commentiga intaas waa.
Haa, kanaan ka bilaabeynaa marka.
Haa, sheekadii yani sheekadii oo kasoo sheekeeyo ku dhahayay Tahriibka aa ku galno oo cambaha faraq ku aruursan camal, sheega cajiib le waaye.
Oo tahriibka. Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdullaahi Cali Xasan Gorod, saaxiibkay, waa salaama. Hadduu Ilaah yiraahdo waa sheeko xiiso badan, weliba dad badan hadday dhegeystaan oo qosol iyo qaraaxa ay ka dhargi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Xasuus waaye. Annagoo yaryar oo afar qofood ah, shan qofood camal a ahayn, waa badneen. Xaafadeena joogna maalintii. Maalinta waa xasuustaa, maalin Axada ahayd. Dhalinyaro kaloo saaxiib asxaabteena oo waxaa jireen baxeen oo tahriib galeen. Tahriibkii muddo ku maqnaayeen, waxaa maqalnay marka Yurubay galeen. Annaga waxaa nagu dhashay buufis, annakoo 1000 shilin haysan, shaqaynin, hal xaba xataa 1000 shilina hal xaba loosama gada karno. Go-aanaa gaarna, waa tashanay shanteenna, aniga, Cabdullaahi Cali, Mustafu yarlo saaxiibkii, asigana waa salaama Mustafu hadduu daawanayo, Maxamed Deeq Cabdullaahi Sabriye oo dhintay, Allah u naxariistee, tahriib ku dhintay Libiya doon. Walaalkay oo ah saaxiibkii qaaligu ahaa, wuu nala socday Maxamed Deeq Cabdullaahi Sabriye. Waxaa kaloo nala socday Cabdi Ibraahim Wardheere. Waa joogay asna, saaxiibkii, waa salaama. Sheekada marka go-aana gaarna, waxaan dhahnaa asxaabtaas tahriib ma ku baxeen, dhalinyaro saaxiibayadeena?
Ma galeen.
Yurub ma galeen? Fadhi maa noo yaalo?
Maya.
1000 shil ma haysanaya, wax aa ku tasheenoo naga horeeyana ma jiraan. Ilaahay ku tasheenaa, cidna nooma maqnaa, cidna nooma qodno. Go-aana gaarnay. Ana waa xasuustaa, anaa shir guddoomiye ahaa oo shir guddoomiye ah.
Adaa shir guddoomiye
Haa, shanta qofood. Assalaamu calaykum. Annaka saa dan nooma ah, inta ma joogi karno, shaqa la'aanaa nagu hayso, xaafadda wareer waaye, asxaabteena waa baxeen, Yurub ay galeen, waxbaa internetkii nagu soo direen sawiro ayakoo jitariin maraayo, ayakoo carwo joogo, ayakoo meel oo supermarket galaayo, ayakoo meel isbartiiba galaayo. Buufisay nagu dileen, saan kuma joogi karno. Waa lasoo boodaan, ra'yigii waa dhiif mogtahay. Kii igu xigay Cabdullahi Cali ah, wallahi runtiis waaye, inaa baxno waaye. Xaqabeena xaa ku baxayna, baawur ma haysane, baawur Afgooye xataa iska dhaaf, Xamarooni baawur ma iska dhiibi karno. Intay aadi rabaan dadkaas tahriib oo socnaa nabadiya waxaa u malaynaabo ciyaalnimo waa cudur loo koro markii la dhahayo saa camal waaye. Wallahi caruura ahayn, ilmo yar ahayn, qaangaar xataa ma ahayn markaas. Xamarooni ragaa iska bixin kara, ilaa kugu dhaarshay.
Inta tahriibka aada.
See tahriib ku aadi kariya? Waxaa ku tashaa ku shilahaysan, gurigeena kasoo quraacanay, qadi iyo casho meel kuma ogin, waa tahriibeynaa noo dheheenaa.
War Cabdullahi Cali oo iga joog, maya may noodi. Cabdullahi Cali aa hadla, wuxuu yidhi: "Haye, ninka waa ku raacsanahay, waa inaa baxna si u dhaqsiya badan, cagtay maal waa inaan naqanaa, lugteena meesheena gaarsiiso oo istaaga ah ka dhacno qambalaf oo tabar ayeelaweyn nin kasto heerkaas aa gaarano. Saaxib, noodii." Mustafuwa hadlay, wuu diidaa isdhahaya, wallahi waa inaa baxnaa, noodii. Haye, adiga miyaa saddex maroo dhaa? Maxamed Deeqaa soo booday, Maxamed Deeq Cabdullahi Sabri, wallahi waa idinku raacsanahay ninkan, hadda midka sii hormara. Haye, Cabdi Ibraahim, aad maxaa sheegi rabtaa aniga? Nawadii, nawadii, fadhi nooma yaalna, kiciye. Haye, hal shaati, hal sarweel, hal shaati, hal funaanad, hal macawiis aa wadanaa, go' iska dhaafe, cimaamad aa wadana male. Saan ma ku afaafareysteen? Haa, nawadiya. Intee ka bilaabna mataqaanaa? Wadadan oo waxaa ka bilaabnay, isheeg mataqaanido meeshan, isheeg, iska dhaaf, waxaa taqaanaa Sayidka, mataqaanido? Sayidkaa loo ka bilaabnay. Wadada Sayidka waxaa qabsanay, wadada Afgooye, jag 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 jag, waa soo quraacana 6 saac waay, waa 4 saac subaxnimo camal waay. Wadadii ahaynaa, jag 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 jag, horta kala reebto waay, mogtahay? Shanteen waa isla soconnaa, mogtahay? Ninkii Cabdi Ibraahim la dhahaye horta ceelasha biyuhu kusoo haray, ama wuxuu yidhi: "Baxa lugsaana, haddaa naftiga dhacday, ama jooga gadaal ii horay, inta ii dhiman iyo inta ii dhiman iyo intaa soo dhaafay, inta aa soo dhaafaa ii yar, inta ii dhimanaa badan, intaa ka laaba." Xoogaa asi waa naga weynaa Cabdi Ibraahim saaxibkey, waa la kafta maahe. Cabdiraahim ma haray, meeqaa kusoo harnay? Aniga, Cabdullaahi Cali, shana ahayn hala haray. Aniga, Cabdullaahi Cali, Xasan Gorod, ilaa Mustafa Afu, Mustafa Maxamed Xasan alla Afu naanays waay saaxibkee, waa kawaa u bixiyey, ma fahantay? Ilaa dugla Maxamed Deeq Cabdullaahi Sabriye wuxuu dhaha Maxamed Deeq isuu ooy rabo oo dhidid ka socdo, walaalkee Allah u naxariistee, oo na daba socdaa, wuxuu yidhi: "Wallahi inaan hareer rago ahaasi." Saa u soconno, u soconno, u soconno, Afgooyaa galnay, Afgooyaa galne, luga waxaa kasoo bilaabnay 4 saaca Sayidka. Afgooya joognaa. Waa qiyaasi kartaa, ma qiyaasi kartaa? Masoo kuu sheegaa ka xishooda soo baleha.
Maqribkii camal eh?
Yah.
Maqribkii.
Maqribka camalaa ku aadnay, maqribka camalaa galnay suuqa cambaha, suuqa cambaha iyo wax lagu gado babaayga iyo qaraha galnay. Maqribka kolsi korsa wixii oo bololka ahaayoo layska tuuray, wixii hara iyo calool baahaney cawradaada dado, calool baahaney cawradaada dado, nin baa ma waxaas ka naxaayo. Ii wad sheekada. Farxal oo saq waaye iyo maanta dhanaan soo lugeehaynaa ku dhahay, boorka naga buuxo, oonka nahaayo, qaraa soo qabsaday ayaa nin kasta askookol. Mustafu babaayo qabsaday, Cabdullaahi ugu darnaayo wuxuu qabsaday cambo bololay oo taxriga fak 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 ka dhahay, waa iska dhuuqaasi baahida. Ilaahay waa ogyahay kaas, asina waa ogyahaye, wuuna maqlooyahay. Taxrigeed oo fay fay ka dhihi rab cambe eh oo dhakaab waa isku tuuriya ku dhahay. Kore Afgooya uga hormari rabo oo lamlafood eh. Annaka habeenaa la joogaa, ciyaal dugsi leeyo, dugsi ka cararaan nahay, Ilaaha kugu dharshay, ciyaal iskool dhigi jiraan nahay, qaangaar ma nihin, rafaadka Afgooye ma naqaano, weligeen ma imaanin, 1000 shil ma haysan aan isku furno, cidaa aa ku hoyano oo aan naqaano oo Afgooye degan aa u hoyeno oo noysiyahayaan ma laha, naftaa naga socoto. Suuqaasaa galnay, kii qara dhuuqi karo, kii babaybal dhuuqi karo, kii cambe tixre ruugi karo, saasaa naqanay. Marka caloosha xoogaa nafta nagu soo noqoto, biyo caadiya ka dharagnay. Biyaha intay kacbayna mataqaanaa? No, webiyaa isku tegi kara xataa jin baa qabtaa. Masaajid meesha ku yeela suuqa agtiisa inta soo galnaa biyo ka dharagna. Horta markaa biyaha ka dharagna waxaa dhan hala weyse qaato, waa weyse qaadana, salaada ma soconay de, meela jiifanaa raadinoonaa. Waa tashana masaajidka dhiciisa, hayaxaa noo talaa. Wara waxaa dhahay: "Asalaamu calaykum." Calaykum asalaam. Annaga meelaha jiifana waa joognaa, guriga Ilaahay aa joognaa, masaajidka Ilaahay aa joognaa, qof naga xigta male, Soomaaliya dhan ka dhexaysaa, masaajidkaana jiifeynaa. Aan ra'yigaa soo jeedimo. Koo kale waxaa dhaha: "Waa baxaynaa." Koo kale wuxuu yidhi: "Ninkaana ku raacsana." Marka saddex yaalaa naqana masaajidka in la jiifta, hadhow haddii la qabsadana oon loo soo galo masaajidka ana koo jiifna, waxaa sheegaynaa haa dhahay dad masaakiin ah oo xer ah oo Xamar kutuba ka soo raacay oo ilaa marka hadda kutuba inay ka raacdaan rabo oo lug u socdaan nahay. Walaalo, haddaana kaalmay kartina kaalmay, haddaana kaalmay karin nabadgeli, xer masaakiin oo iska socotaan nahay. Saasaa dhehena. Waayah, waa laysku raaca habeenka meeshii aan jiifana, qara iyo babaay iyo cambaan nagu maqaya.
Daal haddana waa la daalan.
Waana la daalan yahayo, 30 kilomitr Afgooye ilaa Sayidkaa lugeynayday. Qoftii gadaal nooga soo biirtay Waxaa dhexda uga jirnaa, horta waxaa naga daawanaysaa channelka Habi Fooqal Habi. Waxaa dhexda uga jirnaa barnaamijkeena su'aal weydiinta commenteska jawaabta ku celinaynay. Waxaa ila tabanaysa Sucad Maxamed Jili, anigoo Habi Fooqal Habi ah. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, subscribe, like, share intaba. Aa usoo laabana barnaamijkeena. Sayidka qofka soo lugeeya, Ilaahay kugu dhaarshay, 30 kilomitir oo Afgoo lugta, qofkaas maa nool oo haddana cunug yaroo dhalinyaraa maho.
20 sano jirtay ma?
Quuro quuro quura ku dhahay, dhegeyso, masaajidka dhexdiisa waa saa ugu jirnay oo ugu jirnay. Aa Ilaahay koo cerka kasoo riday maambeelo ah, aa inta derbiga masaajidka kasoo boodo reef gooyaa oo masaajidka gudihiisa jiig noogu soo dhahay. Xaa noo yaallo? Waa noo dhammaatay. Qararararara, kuwii idin dili lahaa ayaa soo galay. Gacantoo macawiisanta ku duubtay oo saasna leeyahay. Istaaga, qoriyo ka dhiga, istaaga. Cabdullahi Cali allaboyga cali gadaasheedoo kale iday anaa teeda haystaa horaya iyo adeero xer masaakiine oo Xamar ka tib oo marka kutuba ka raaca rabtaa, hana dila, hana dila. Horta saasoo noogu haya gacan beena waa musaafuwa jareeho yaa kaadi ka socoto. War masaajidkaa ku kaadin. Barkadoo galay Cabdullahi Cali, adeero naga celi, ana adeerkaa miyo kula socday ka tagaan dhahay Cabdullahi Cali xasaxaa fulaynimaa inaa lillahi. Waxaa dhacda mataqaanaa marka ninkii markoo jig soo yiri oo masaajid gudihiisa soo galo, qoriga nagu haayo oo adheerana dhaaf, xer masaakiinaa nahay oo Xamar ka timid oo kutub raaca rabto oo markuu socoto lugna oo wuxuu yidhi ha gacantii oo naga dejiyey inuu qori aheena aragna macawiistii ha horaa iska jiifta, ana idima haysta yiri. Markaasoo barkadii intay tagoo biyo ka cabay, annaga hoosaa ka habaarona iimaanka alla kaasiib doofaaryaho waa naga naxisay adiga le haddaa saasta xaa noogu soo. Waxaa kaa hilmaamay, masaajidka waxaa ku dhegan cid jiingad ah. Fiiriya jiingadoodii masaajidka, annaka meeshaa jiifno derbiga waa taaba karnaa jiingadda. Ilaahay amarkiis baahidana heeso geel waa dishaa, waxay shiilaayaan jikadiya meesha kusoo aaday. Ilaahay maqlaynaa been sheegay, way maqlayaan beenloo tahay dhawr hadda been sheegay waa ogeedeen. Cabdullahi Cali sankoo meel duleela saartay, waxaa la shiilooyaa sida war Cabdullahi Cali oo ii banay ani naftigeyga ma waa isku dagaalanaa kula jiingadii ciddaas sheekadeen ka joog weysa. Urkiyaa isku dagaalanay, buuqaynaa la maqla. Kadib baa ninka noo soo direen oo meesha kasoo booday. Kowdhe taariikhdaasana ku dhacday. Habeenkii ma seexanay, sheekada waa dheer tahay ha, laakiin habeenkii ma seexanay. Wadada dheer waxaa qabsanay Afgooye oo markaa aadeyso.
Habeennimadii ah?
Wallah maya, waagaa baryay. Subaxi waxaa soo aadnay suuqa oo cambaha.
Cambaa.
Waa iska xaleena qambi qari balol iyo waxaa cunna, haddana waa isbasareena. Xataa Cabdullahi Cali aa dhag inta qari kusoo siiyey lugta oo Mustafu dhag ku siiyey, Mustafu inta qaaday oo Maxamed Deeq u dhiibaa meelgees qara fiican waaye.
Waa xadeen.
Cabdullahi Cali tuug waaye, tuug mi maba ka yeelayba. Lugto dhag hoos intuu siiyey, alla weligiisoo Ceelgaabta joogi jiro oo xadi jiray ah. Cabdullahi Cali yow, Talyaaniga saas baa ku joogtaa laga wallah. Saaxiibkee maxaa waxaa ku dhahay waa lugeyn horta cambiya waxaa ka dharki wadadaa qabsanay, dhag dhag, lambar 50 fiiriya, Laanta Buure Afgo waxaa ku xiran Laanta Buure lambar 50 lugaa ku soconaa, Muuri fiiriya, Buufow, Shalaambood, Jiiro. Wallahi inaa been ku sheegeen. Lambar 50 markaa tagna jackpoint meesha ku yaala, adeero baabuur nin wato oo korneel ah waa sheekaysan ana qaaday adeero markaa marka gel rabno ahayn. Adeero naqaad waa naqaad oo nalsi sheegtiyaatiin anaga waxaana habar sacad waa iska sheeg ciyaalan waxaa ogna. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tani intaad dib kuli doono, la soco qaybta dambe insha Allah.